Nafteeda thank you. Hasha su'aal amase halka su'aal oo aan rabo inaan ku weydiiyo waxay tahay: adiga maku soo martay keligaa inaad noolaatid? Maku soo martay inaad keligaa wax walba qabsatid? Maku soo martay luuqad aada fahmin inaad ku noolaatid, wadan aada fahmin inaad ku noolaatid, haddana naftaadu mar walba ay ku taageerayso? Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Fadlan kusoo dhowo kanaalkayga Bushra Channel. Subscribe ta, like ta, share ta waa dhinacayniga. Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo: weli intaan noolayd maku soo martay in aad ku noolaatid wadan luuqadiisa aada garanayna, aan ku cusub tahay, ahow wadan aa usoo tahriibtay, mise wadan waxbarashaa u imaatay, mid aad shaqo u imaatay, mise midaad si kale ku timaaday oo sharci mise illegal iyo legalba? Weli ma kugu dhacday inaad wadan luuqadiisa aada garanayn, meel walba caqabad kaa haysato, keliga aad noolaanaysid, gabar aad tahay, waxyaalo culus banaanka aad kaga baahanaysid, cid ku caawinaysa jirin? Soo marka caqabadahaas markay ku haystaan, sidee isku xalinaysaa? Wallaahi markii aad tahay gabar keligaana aad nooshahay, ma jirto qof ku caawin doono, xitaa kuwa kuugu dhow haay see tahay haddii kusoo booqdaan, that's it. Sometimes waxaa kugu dhacayso adigoo xaalado iskaga jiro inaad u baahatid inaad wax culus doonatid, waxaa u baahanaysaa wax meel fog ah, luuqadii ma garanaysid. Soo wax walba marmar qayb waxaa kugu dhacaysa inaad dhahdo nafteeda thank you, markii naftaadu ay u bareerto waxyaalo tiradii ka batay oo aysan aqbali karin, laakiin intay adkaysatay, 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 ay kasoo dhex baxday, ay ku guuleysatay, ay markii dambena guul ka keentay. Waxyaalaha maanta aan rabo inaan ka hadlo waxaa weeye: aniga waxaan ku noolahay wadan luuqadiisa aan garanayn, aad u fog, soo noqoshadiisa aysan fududayn. Gabar walba markay guriga hooyadeed joogtay waa la kala duwanaa, gabdhuhu isku si uma dhaqmeyn. Gabdhaha qayb waxay ahaayeen gabdho clever ah oo ayaga adeeg muujiyaan oo iska dhigay inay independent yihiin. Gabdhana waxay ahaayeen gabdho dhinaca jileeca xiga, inay wax qabtaan ku fududay, madax haddii laga qabto 2 maalmood seexanayo, dhibaato iska haysato qalbiyan miyaa mise dabeecad bay ka tahay, I don't know. Gabdhana waa gabdho independent iska dhigaan rabaan oo balbalaayo iska dhigaan, haddana markasta ugu dambeynta resulteega weli gabaraa tahay. Soo anigu gabdhahaasa ka mid ahay oo independentiga markasta noloshooda independentiga ahaa. Haye, adoo gabara inaa independent ahaatid oo ahaatid gabar oo isku kalsoon oo wax walba qabsanayso oo wax walba samaysanayso, maxay kaa caawinaysaa? Maxayse dhibaato kuu geysanaysaa? Marka waxay kaa caawinaysaa horta inaa nolol adag oo adag oo cidna gabadha kale jileeca matalayso aysan u babac dhigi karin aa u babac dhigtid. Haddana dhibaatooyin badan baa kaa soo gaaray, dhabar jab leh, maaragtay, madax xanuun leh, adiga dhan dee aadan marka dambe at least waa isdhiibaysaa, so because gabar still gabaraa tahay, gabar baa taadi. So anigu waxaa kamid ah gabdhahaas independentiga. So weligeyna intaan caqliyeystay markasta waa kasoo horjeedaa gabadhaha independentiga matalaan. Markastana waxaan jeclaa gabadha inay ahaato gabar, inay xuduudeeda gabarnimo soo dhaafin. Haddana mararka qaybtood khasab bay kugu tahay ina adiga aad samaysid wax ay tahay inaysan cidna kuu sameyneen oo qofna uusan ku caawineen. Waxaa ka mid ah, hadda ani keligay waa noolahay, intaa ku noolahay, waxbaa u baahanayaa suuqu kuugu dhow. Markaad hilib soo gadanaysid, qof ku tilmaamaysa ma lahan, laakiin maalin koowaad waa tegi, waa dhume, waa soo noqonay. Waa inaad ku talagashaa marka sidee kusoo noqdaa. Runtu waxay tahay inaad gabar tahay, inaan weli waxyaalo badan oo aadan samaysan karin aa u baahanto inuu aabaha kuu sameeyo, haddaa nin leh ninkaaga kuu sameeyo, haddaa wiil walaal kula dhash kula sameeyo, haddii hooyo iyo gabdho kula dhasheen ay kaa caawin karaan. Laakiin ka waran markaad hooyo kaaga dhoweyn, aaba kaaga dhoweyn, walaal kaaga dhoweyn, qofku caawinayo isu jirin, just you, adiga oo keliya? Haddana ay tahay wax walba inaad qabsatid, adiga inaad suuqi aadid, adiga inaad kii adeega aadid, adiga kii hilibka aadid. Waxa kuugu dhow waa biyaha caafiga markaad soo qabsanaysid ee adiga aada qaadi karin inaad soo qaadid. Maalinta biyaan soo qaatay, anoo biyihii soo qaatay waqtiga marka biyaha waxaa soo qaataa waqti morning mise night ah, weli maalin dhex ma soo qaato because dadkan ka cabsadaa. Soo waxaa dhacday maalin baa anoo habeen waqti ah biyo wado ba maamo ee aragtay, markaasay igu tiri, "Biyaha maxaa usoo qaadatay?" Ayada wiil bay haysataa, 20 jir ay haysataa, 20 adiga jir meelahaasa, oo nin weyn oo xoog leh soo qaadi karo biyaha usoo qaado, laakiin aniga ma haysto. Soo waxaan ku yiri, "Maamo, aniga kaligay baa nool, anigana aniga independent isku oh, aniga hoosta isku oh, aniga ayaa isku dhex nool, isku dhex fikiro, isku dhex wax kasta qabsado. Aniga ayaa ah qofka keliya oo rabo inuu asagu badbaado.
Qof kaloo maanta i badbaadinaya malaha. How to survive aa ku jiraa baan ku idhi. Biyahan aan soo qaadanayo, yes, way culus yihiin baa idhi, laakiin wallaahi waxaan ku dhahay culays lama lahan, sababtoo ah waa waxa ay tahay inaan ku badbaado, waa waxay tahay inaan soo qaato, waa waxay tahay in aniga aan cidna ii soo qaadayn. Qofka markaa adiga aad tahay gabar oo wallaahi walaalkaa mise aabaha mise ninkaaga mise dadkaaga ehelkaaga aad la joogtid, warabul kacba ayagaa ku tashanaysa, wax walba ay kula noqonaya, laakiin ma qaban karo. Yes, markaas waxaa ku tashanaysa dadkaaga, laakiin markaan adigaa tahay qofka wax walba isku qabanayo, wallaahi wax ugu culus ugu culus waxay kuu noqonayaan fudayd, sababtoo ah qof ku caawinaysa iyo qof aad ka filanaysa inay ku caawin doonto malahan. So waa inaad qosashaa, adigu aa faraxdaa, adi is soo dhaweysaa, wax walba isku qabataa, mar walbana aa ahaataa qofka keliya oo asaga rabo inuu noolaado. How to survive naftaada iyo adduunka. Waa adiga adduunka, waa adduunka dhan oo luuqadaada garanayn, wax culusaada qaadi karin, meel hadaa aad inaad soo noqon weyda ka cabsanaysid, meesha aa ku cusub tahay. Haddana wallaahi naftaada waxaa leedahay, naftaada waxay sameynay, kiradii ay bixinay, korontadii ay bixinay, biyihii ay bixinay, way soo adeeganay, meelay aaday, wax walbay kuu sameynaysaa. Like wax walbo culus oo marka gurigaaga joogo, waxaa laga yaabaa walaalkaa markaa aragtay dhahdo, "Hooy, waxan ma qaban kari." Haddaa habartaa la joogto, ma qaban kari. Haddaa eedadaa la joogto, ma qaban kari. Haddaa eeyo koraysaa, waxan ma qaban kari. Because waxaa arkaysaa aabaha, waxaa arkaysaa hooyada, waxaa arkaysaa dadkaagii. At least haddaad adiga qaban kari, walaashaa lagugu darayaa, laakiin meeshaan cid ku caawinayso malaha. So waa adiga naftaada inaad tidhaahdo, "Maasha Allah, nafteyda soo dhawow, is caawi, wax walba isku qabo, isku xisaabtan." Waxaa noqonaysaa aabihii, waxaa noqonaysaa walaalkii, waxaa noqonaysaa hooyadii, waxaa noqonaysaa everybody. Adigaa noqonaysaa askari camalaa noqonaya, qof aa ku tashanaysidna malaha. So maanta waxay tahay adoo gabar ah oo ku nool wadan aad cidna ka garanayn, luuqadii cusub tahay, wax walba ay cusub yihiin, ayagii isan Carabi Ingiriish midna ku hadleen, luuqad international isla aqoon, wax walba sidee keligaa intaa meel degtay aa ugu noolaatay, haddana aa usoo survive garaysay? Hasha su'aal amase halka su'aal oo aan rabo inaan ku weydiiyo waxay tahay: adiga maku soo martay keligaa inaad noolaatid? Maku soo martay inaad keligaa wax walba qabsatid? Maku soo martay luuqad aada fahmin inaad ku noolaatid, wadan aada fahmin inaad ku noolaatid, haddana naftaadu mar walba ay ku taageerayso oo aad isdhahaysid qofkan? Adigu waxaa aaminaysaa qolfooftaada inay soconeen, meelna u socon, waxna aysan qabsaneen, laakiin haddana naftaada wallaahi waxay kugu tijaabinaysaa meel walba. Wa iida aad dhimatid oo guriga aad ku dhimatid, mise in kugu dhaco qudno nafsi kugu dhaco oo aad noqotid qof oo haysto cudur psychology haysto. Waa iida naftan ay garaacdid adiga ee hore kuu wado, aad dhahdid si shoppingka igee, aad dhahdid dalxiiska igee, aad dhahdid weekendiga i kaxee, aad dhahdid dukaanka igee, aad dhahdid suuqa hilibka igee, aad dhahdid midda adeega igee, kan dharka igee, kan qaraabada igee, ay ku geynayso adoo garanayn ay ku geyneen. So su'aasha maanta aan way ku weydiinaya waxay tahay: adiga gabar ah, keligaa ma ku noolaata meel? Keligaa ma kasoo toosta meel? Ma kugu dhacda inaysan qofna ku caawineen, waxyaalo culculus oo naftaada aysan awoodin aa banaanka u doonatay, ee guriga markaa keentay inaad sariirta isku tuurta, aad tirahda, "Ah, naftayda wallaahi waa mahadsantahay"? Sababtoo ah waxay sameynaysaa waxaysan weligeed sameynin, aysan samaysan jirin. Soo gabadhii hore u ahaan jirtay independentiga, aniga camal oo isku tiirsanaan jirtay, weli way isku tiirsan tahay. Nasiibna ma ahan, yani aniga nasiib kuma tilmaamo midaas. Gabadhii ahayd gabar jilicsan oo dee awalba ma aragta gurigoodii markii la joogo walaal iyo adeer iyo abti iyo aabba iyo kii la dhashay ay ka agdhawaayeen, ayadoo weli ma aragta ay ahayd gabar iska jilicsan. Maanta waxaan aaminsanahay inay adag tahay inay meeshaan oo kale ay ku badbaado. Fadlan haddaa ku cusub tahay kanaalkan, subscribe iyo share iyo commentigana sii. Haddaa horey noola joogtidna, taageeradaada aragno. And thank you.